Dadka dun baa isugu xiran, danna waa isugu xiran tahay. Bal horta in la wada hadlo, annagu waa u soo jeedinay shalay, qarin maynehe, madaxweynaha waa u soo jeedinay wada hadal in la furo. Wadahadalkaas sida loo furaayo, qaabka loo furaya, haddee waxa weeye marka hore waa in horta bal war inaan wada hadallo ma u baahannahay lais yidhaahdaa. Mashi maamul baa ka jira xagga, hogaamiye dhaqameedyana waa jiraan. Qaabka wadahadalku noqonayo haddii mabdayan laysla qaato in la wada hadlo, guddiyo farsamo oo negotiationka sida loo galo yaqaana oo hawshu maaragtay sida u dhaqangeli karto garanaya oo levelka loo wada hadlayo garanayaho, inay labada qoloba samaystaan. Haddii laysku afkarto in la wada hadlo waa loo baahan yahay. Anigu marka waxaan qabaa, anugu kolley Puntland marka ugu horeysa waa inay horta midnimadeeda ka shaqeysaa. Ya marka adigu midaysan tahay oo dadkaaga kuu midaysan yahay oo gurigaa kuu hagaagsan.